Iyadoo shalay tuun ay ahayd markii Ethiopia ay ku dhawaaqday gebi ahaanba inay markaasi aqoonsiga maamulka Somaliland ay dedejinayso, sidoo kaleetana shir ka socday magaalada Addis Ababa looga yeedhay qaar ka mid ah madaxda maamulkaasi Somaliland oo wasiire ay ka qayb galeen. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan ku wajahan magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegay inuu ka qayb geli doono shirkan oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay u socday qaar ka mid ah wasiiradiisa iyo weliba xukuumadda Abiy Axmed. Shirkan oo ka socday magaalada Addis Ababa ayaa la rabaa in halkaasi lagaga dhawaaqo aqoonsi ay Ethiopia siinayso maamulkaasi Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo arrintan maalmihii ugu dambeysay isha ku haysay ayaa sheegtay inay xidhayso hawada Soomaaliya, islamarkaana aysan u ogolaanaynin inay diyaarada ka degaan magaalada Hargeysa. Shirka ka socda magaalada Addis Ababa markii lasoo gabagabeeyo waxaa soo laaban doona Muuse Biixi iyo wafuud kala duwan oo markaasi ka socoto dalkaasi Ethiopia, waxaana la sheegay in shirka qaybtiisa labaad lagu qaban doono magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Arrintan dowladda federaalk ayaa sheegtay inaysan marnaba u ogolaanaynin diyaarad sido wafuud kala duwan oo Ethiopia ka socota inay kasoo degta magaalada Hargeysa, waxayna sheegtay saacadaha soo socda inay xidhi doonto hawada, islamarkaana aysan u ogolaan doonin in diyaaradaha Ethiopia ay isticmaalaan. Muuse Biixi ayaa haatan ku wajahan magaalada Addis Ababa, waxaana halkaasi uga qaybgelayaa shirkan maalmihii ugu dambeysay u socday guddiyada u qaabilsan inay la fududeeyo islamarkaana la hirgeliyo heshiiskii dhex maray Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Somaliland. Tallaabooyin kala duwan oo lagu hakinayo shirkan ayaa la qaaday, laakiin ugu dambeyn waa ay hirgashay oo waxaad moodaa inay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed wixii ay ku heshiiyeen uu haatan maraya gabagabo. Dhowrkii sane ee ugu dambeysay waxaa gebi ahaanba Ethiopia ay waday dadaallo ay ku doonayso inay biyo Soomaaliyeed ay ku qaadato. Muuse Biixi ayaana gebi ahaanba u fududeeyey inay helaan Ethiopia bad iyo weliba dhul Soomaaliyeed oo markaasi uu lacaga ka siistay, maadaama uu u diyaarsan yahay inuu isku sharaxo doorashada ka dhacayso maamulkaasi oo dhaqaale fara badan gebi ahaanba uu rabo inuu u isticmaalo sifo uu dib ugu soo laabto. Shacabka maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba si weyn haatan uga hor yimid damaca Muuse Biixi uu markaasi rabo inuu dhulka Soomaaliyeed ku wareejiyo Ethiopia oo la ogyahay waxa ay tahay iyo weliba sidoo kale waxa ay goyso, iyadoo dagaallo xoogan oo ka socda galbeedka gobolka City ay gebi ahaanba ciidanba kusoo daabushay Ethiopia, ayna rabto inay shacabkaasi ku shaabadayso magaca argagixisada, islamarkaana halkaasi ay geysay ciidamo fara badan oo ay rabto inay ku xasuuqdo. Iyadoo arrintaasi taagan tahay, madaxda maamulka Somaliland ayaa haatan u kala dhuumanayo magaalada Addis Ababa sifo ay gebi ahaanba dhaqaale yar uga soo qaataan Abiy Axmed, islamarkaana ugu fududeeyaan damiciisa ah inuu helo biyo Soomaaliyeed iyo weliba xeebaha qaniga ee dhulka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba wado dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay waxba kama jiraan ugu tilmaamayso heshiiska dhexmari rabo Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale maamulkaasi Somaliland. Dabcan kii hore waxa uu ahaa is-afgarad, laakiin midkan haatan dhacayo waa midkii kama dambaystahaa ee dhulka Soomaaliyeed lagu kala wareegi lahaa. Isdadaallo fara badan ayay dowladdu bixinaysaa oo ay rabto gebi ahaanba inay kaga hortagto shirqoolka ballaadhan ee Ethiopia ay ku doonayso in dhul Soomaaliyeed ay xoog ugu qaadato. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha daawadayaal qaybaha dambe wararkeena ayaa idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doona waxaa idinka sidaas amaanala.